Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warde soo qora caawa, warde horena bilaabanaa. Warde iyo 36 ba, ma 36 ba? Faadima Cabdullaahi is back. Faadima Cabdullaahi usoo horeysay, soo maha Faadima?
Mhm.
Faadima Cabdullaahi is back. Faadima is back. Saan kuu sheegay Nafiise in dhulka lala jarayo. Faadima is back, waryaa.
Maba joogtaba Nafisa caawa.
Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa. Faadimina is back. Aa meesha ka socota, no? Soo joogta. Salaamu calaykum soo qoraysa Nafiiso.
Te hadda ma joogto.
Walaa way joogta, sootan soo qoraysa.
Nafisa lagugu dhufay, malmaa iska dhuumatid, ma joogto, qiil baan kuu raadin lahaa.
Hal mar guys, like noo saara, Allah idin sharfo. Intiini xalay ku sheegarisay Snapchatkana aad baan idinku mahad celinayaa. Inoogu sheegaray habeen kasta intay usoo mishin garaysan usoo mahad celiyey iyo intaanan arkinba, maadaama aada u badan tihiin guys, Allah idin sharfo. Okay Faadma, 1 daqiiqaan soo, hal daqiiqa soo noqdee, lasii hadal layta iyadoo Faadmay car iyadoo 500 sii gaadhaan soo noqdo Faadmay.
Te 500 maba joogtee, maxay sii gaari?
Way joogtaa walaale, ku soco.
Or waayo iska soo noqo. 150, 200 iyo waxay ku jiraan 150 sii gaarsiiya gaas. Hal mar taabta. Adma Cabdulaahi, anigoo ku taageersan adiga i ceebay, waan iska hadhay, waan daalay igu yiri. Waay, hal mar leegta saara. Caawa aniga hal sheeko baan waday, mashquuliyey. Okay, calaykum assalaam Caaisha. Leegta saara asxaabay, hal mar dhadhadhadhadhac kaga siiya. Calaykum assalaam walaalo. Thank you Fosia Flower walaasha qaali. Laba ka badan caawo. Caawo laba ka badan mayada dhibdhab ma jirto. Laba baarti. Saddex qof oo ila joogaan ka saaray. Thank you Khadra walaalo. Thank you. Calaykum assalaam. Calaykum assalaam Warda. Faadimo Cabdullaahi lagugu dhufay xaajiga u sheekee. Love you too walaalo Raxma.
Ha hey.
Haa Warda.
Hal mar layta inoo wada saara guys, Allah idin sharfo. Soo wada dhawaada.
Calaykum assalaam walaalo.
Thank you Marian Run. Snapchat kay ku sheegarisay Snapchat story. Okay, soo dhawaada, hal mar like saara. Nabiga Maxamed, nabiga Nabiga Maxamedana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calaykum assalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa idinka qaaday asxaabtida, qalbi to qalbi. Qalbigaad ku wada taalin saad u dhan tihiin.
Waa bilaabaynaa. Ee hal mar like saara, inoo sheegareya guys. Horaa ka bilaabaynaa, sidii wax waalanba saa u soconaynaa. Ya bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, namar Faadma ndaqaaji marka. Calaykum salaam. Calaykum asalaam. Soo dhawaada, salaantana iska qaada dee. Okay, ku soco Faadma, bisinka noo qabo.
Xalay xaggee nagu maraysay soo qora. Xalay xaggee maraysay?
Caaisha waxay tiri xaajiga waan seexiyey, markaasaan daawanaya.
Ilaahay ha u gargaaro.
Baga fadhi.
Ilaahay ha ka soo saaro. Ilaahay maskiinka ha u gargaaro. Maasha Allah.
Bagaada seexisay. Khadra, Ilaahay ha kula gargaaro. Khadra, Ilaahay ha kula qabto. Seexiye ragga, seexiye. Alla habla hablaa maxaa meesha jooga? Baabuurkii oo idiin imaaday ranta Soomaali beerka allo aanad beerka waaye. Thank you xabiibti. Waay kumana soo wicin, waan cudur daaranaya. Beryahan xoogaa waa yar biis baan yar ah, waan kusoo wici doonaa laakiin okay. Kabihii baan xidhay warda miskiine Cabdiqaadir oo markaan gaadhigii shiikha halkee ka arkay, markaan halkee gaadhigii shiikha ka arkay ayaan soo orday, waan soo orday, waan soo orday, meeshii baan soo istaagay.
Haya.
Meeshii markaan soo istaagay, isuu soo socday, usoo boodhinayay, usoo boodhinayay, usoo qiiqayay, usoo qiiqayay, ayuu sidii qof uu jiidayo oo kale saa fuqi iigu soo qaaday. Anigu caag baan ahay. Qof gaadhiga ka cararaysa iyo qof dhimashada ka baqaysa iyo qof ordaysa iyo qof kala damqanaysaba ma ihi.
Haya.
Uu igu qaylinayaa marka, maxaa meesha ku taagay? Cawraa tahay, gudaha maad geshid, qol baa lagugu talagalay, qolkaagii maad fadhidid, ayuu ileeyahay. Waxa uu ileeyahay anigu waxaan ku jawaabayaa ciyaalkeygii.
Haya.
Saasaan usoo wareegay. Daaqadii baan saa usoo istaagay. Daaqadii haddaan soo istaagay, ciyaalkii ma ku jiraan.
Haya.
Ciyaalkii kuma jiraan. Ninbaa garabka isaga garabkiisa shirkiisa fadhiya, xagga kalena laba nin baa ku jira.
Haya.
Ciyaalkaygii ayaan leeyahay, waan ilmeynaya. Intuu degay oo ciiddii saxaaraha soo xaabiyey ayuu wejiga wac igaga siiyey. Markaa labada indhood ba igaga daatay because maa filanay.
Adkaata. Haya.
Halkii baan fadhiistay, waan indhihii baan siri ciiddii ka gur, biyaan doontay, wejigii baan maydhay. Intaa aan wejiga maydhanayo isagu uu qaylinaya, qayladiisana anigu inuu idilaaban doonayaa. Qalbigayga markaan carruurtii saa meeshii uga waayey, jawaab dambe maan dallicin. Waxa ii sawirantay carruurtii socota.
Haya. Haya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soco Faadimo.
Ciiddii buu igu saydhay, biyaan qaatay, ciiddii baan iska maydhay. Intaa waxaan leeyahay carruurtaydii, ciyaalkaygii, ciyaalkaygii indhuhu way xafeefanayaan, aad bay ii xanuunayaan. Haddaan xoogaa halkii joogay
Haya. Ku soco.
Haddaan xoogaa halkii joogay oo halkaa ka qaylinayo, oo halkaa ka qaylinayo, midba halkaa ka soo baxay, wuxuu ila dhacay kii laisku karbaashayay. Ii sheeg, jeedal.
Jeedal buu kula dhacay.
Jeedalkii, haa, jeedalkiibuu ila dhacay. Jeedalkii markuu ila dhacay ayaa waxa wuxuu igu xareynayaa qolkii, qolka gal buu leeyahay, waayo isagaa qaylinaya, naagtan cawrada maxaa meesha taagay, maxaa ragga dhex taagay, maxay ragga usoo dhex gashay, halkaasuu ka qaylinaya odaygii sheekhi.
Haya.
Jeedalkiibuu ila dhacay. Jeedalkii markuu ila dhacay, qolkiibuu geliyey, qolkiibuu igu soo xidhay. Albaabkii baan garaacayaa, ciyaalkaygii, sheikh ma tihid, walaanta shaydaan, sheikh ma tihid, ayaan halkaa kasoo dhacay.
Ciyaaro timada markaa gaariga ma saarna?
Ma saarna gaadhiga carruurtii. Anoo meeshii taagan oo carruurtii ciyaalkaygii markaan lahaan daaqadii saa u istaagay, in kasoo dhaqaaqay meeshuu gaadhigii uu rabay inuu igu dhufto, in daaqadii saa usoo istaagan, ciyaalkaygii leeyahay sow kan ciyaalkii baanay meesha saarnay. Nin baa isaga garabkiisa fadhiya, laba caruur, laba ninoo dambe xagga dambe u fadhiya. Xagga ugu dambayseena Cabdi Bilaha waxaa saaran askar qoryihiisa ta hareeraha saa u fadhida oo isaga ilaalinaysa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Carruurtii waa ku daysay. Carruurtii waa ku daysay. Haya.
Markaan uu ciidda igu shubayo ee igu saydhayo, indhaha saxaaraha igaga dhibaaxayo, ma so carruurtii ma joogaan. Anigu waxaa noqday qof qalalan oo nimankiisaa weegaysa meeshan. Nimanka waa meeshii carruurta la saaray, saa ugu qalalan gaadhigii ayaa noqday. Waa anigan ciiddii wejiga iska maydhay, waa kan jeedalkii la dhacay ninkii, qolkii baa la igu soo xidhay. Halkaasaa markaa waxaan ka leeyahay ciyaalkaygii, shiikh ma tihid, shaydaan baa tahay, idil anigana sidaad ninkii u dishay, kaalay aniga idilde, carruurtaydiiba kaxaysatay, maxaan ku noolahay?
Waan kasoo qaylinaya albaabka hoostiisa.
Haya.
Cabdilqaadirow, ninkii uu xanaaqay, caydii anigu aan caayayey, wuxuu kula dhacay nimankii oo xaabadii keenay ayuu kula dhacay, jeedalkii la dhacay, halkan baalkiyeeyey, midbuu halkaa wadnaha ka laaday, meeshiibuu galgalanaya xaggii hoosaan markaa anigu ka eegaya, meeshiibuu galgashay. Waa kuwii Eritriyaanka ahaa markaa. Timo waxay leeyihiin badanoo sidaa u badanoo sidaa u baxo, timihii intuu saa u qabtaybu halkaa wadnaha ka laaday. Kii markaa sidii wax naqasku ku dhegay, neef la gowracay oo kale, dhulkii intuu ku dhacay buu dhulkii galgalanayay. Suu u galgalanayay, u galgalanayay, u galgalanayay, ayaa isaga xarakaadkii uu joojiyay. Markaa ma sooxay, ma koomuu galay, ma dhintay, ma garanayo, because aniga aqalkiibaa igu xidhan, hoos baan ka eegaya. Aniga waxaan leeyahay markaa, aniga i dil, kaale aniga i dil, saad raggaa u dilayso aniga ii dil, nafta iiga jar, caruurtaydii baad iibsatay, qaatil baa tahay, shiikh ma tihid, shaydaan baa tahay. Waxaan u qaylinayaan u caytamayo, ha ku dilo, naftan siliceedu ha ku dhaafto.
Sorry wallah. Haya.
Halkii baan ku jiray, igamay soo saarin habeenkii. Habeenkii halkii baan ku jiray, maa seexan habeenkii oo dhan, saan u qaylinayay, marna caruurtaydii u sawiranayay, markii laiga kaxaynayay gaadhiga siday u raacayeen, gaadhigu ilaa intuu sii libdhayay aan sii eegayey, gaadhigu intuu soo socday oo dhan aan faraxsanaa, islahaa caruurtaadii baa maanta kuu soo noqotay, aanan garanayn maanta meelay jiraan. Ilo qof haba caruurtiisa inta laga kaxaysto la yidhaahda halkaasay jiraan oo og meeshay jiraan.
Haya.
Cabdilqaadir oo habeenkii waxay ii noqotay habeen kaleoo murugo leh, waxay ii noqotay habeen kaleoo madow, waxay ii noqotay habeen aan oohin mooyaane iyo qaylo mooyaane farxad iyo hurdo iyo wax kale toona aanan haysan. Habeen waxay ii noqotay caruurtaydii macaynantii reer ee dhimatay saa ii hortaagnaaye. Waxaa noqday macno qof isla yar sheekaysanayo kaloo marna qoslaya oo caruurtaydii intaan xasuusto qosolkoodii, say iila ciyaarayeen, hadalka yaraaya ilahaayeen, sida dadka waaweyn ay u soconayeen, aan qoslo oo sidii caruurtii ay iila joogto oo kale aan iska qoslo, marmarna aan ooyo oon idhaahdo caruurtaydii xagguu geeyey, ma qashay, ma nool yihiin, ma dhinteen, wuxuun iiga sheeg, shaydaan, sheikh ma tihid, aan halkaa kale ah. Markaan xiiqada wadnuhu dhaco, caruurtiiba haddana aan sawiranayaa, markay ila joogeen waan qoslaya.
Haya.
Habeenkiisaan u qaylinayay, marna u qoslayay sida qof waalan, marna aan u ooyayey caruurtii aan ka quustay, ka sabray, haddana aanan ka sabray. Inantii yareed waan ka sabro, way dhimatay, iyadoo dhabteeday ku dhimatay. Meydkeedii baa layga qaaday, waa lasoo aasay, laakiin labadii nool noolaa ayaan ka sabri la'ah. Markaan is idhaahdo caruurtaadii u dhammaatay ee bal isku day inaad sabarto, waxaan is leeyahay hadda ma nool yihiin, xaggee joogaan, xagee lagu xidhxidhay, ma la qalay hadeer, ma tageen, ma xaggey marayaan, airportkee laga qaadaya, ma Suudaan baa la geeyey mise Masar baa la geeyey, xaggee caruurtii joogaan? Niyaddii ma siinayso inaan ilaabo.
Haya.
Maalintii lahagwaagiiba ii bariyey, saan sidii ugu qaylinayay, cidina albaabkaygamay furin. Habeenkii labaad baa ii dumay, cidna albaabkaygamay furin. Maalintii saddexaad baa albaabka layga furay.
Haya.
Maalintii saddexaad markii albaabka layga furay, gabadh Soomaaliyeed baa laysoo diray. Waxaa laygu yiri, waad ka xanaajisay mundiirkii, meeshaad ka xanaajisay. Meeshan waxaan ku nahay waxa weeye arigaa u xidhxidhan ee ay dadka kasoo qaateen ee marba neef la qalayo iyo inagu isku mid baynu nahay. Cidina kuu tuli mayso, naftaada u tudh, hala hadlin, ha maagin, ha caayin. Banaanka si aad ugu soo baxdo, cunto yar lagugu keeno, suuliga aad u gasho, salaad tuko, Ilaahay bari, iska aamulaa ayay inantu ilaadahay.
Haya.
Gabadhii waxaan ku leeyahay, ma adiga miyuu ku qabaa? Ma caruurteedii baad ogtahay meesha la geeyey? Ma soo maslax buu ku yiri? Ma shirkadaad ku jirtay? Ilaahay adigana kugu sallid. Caruurtaydii baa maqan, ilmahaygii baa maqan, ha caayin baad leedahay. Halkanaan qaylinaya. Gabadhii markaan ku qayliyeen maaga way iska soo baxday.
Gabadhii markaan ku qayliyeen maagay een dubkee diirka ka dhiga way iska soo baxday. Cabdilqaadirow, maalintii banaankaan joogay, halkan aan wareegaa, marba nin baan ag istaagaa, ciyaalkaygii mee, marka mid kale aan ag istaagaa, ciyaalkaygii mee. Kii maalintii anaga nala socday ma joogo. Kii anaga maalintii nala socday carruurta markii la kaxaynayay xitaa ma joogin. Ee annagana soo kaxeeyey na watay ee carruurtayda u iibsanayd ma joogo u. Waxaa ii sawiran markaa ninkan inuu gaariga ku qaaday carruurtaydii, isaga u geeyey, isagiina qaatay carruurtaydii, saa ay ku socotay. Saa toos baan u daawanayaa, sida filinkaan u daawanaya ninkii carruurtii loo geeyey kaxaystay, carruurtii kaxeeyey. Hadalkii maalintii uu igu lahaa airportka markay saa uga degaan way diyaarsan yihiin, miiskii iyo qalabkii lagu qali lahaa way diyaarsan yihiin, airportka saa hadday uga degaan way ku daayeen, markaasaa nolol ugu dambaysa. Tii baan toos u daawanaya. Marka marba nin baan hortaga, caruurtaydii muslim imiydaan ahayn, maad ii naxadaan, caruurtaydii meeye, meeshuu joogaan kaliya ii sheega, xitaa hadday dhinteen way dhinteen idhaha. Kaa markuu ila hadli waayo, ilaa lama hadlayo, wuxuu ka baqayaa naaga jaanibkaabaad la hadashay in la yidhaahdo oo la ganaaxo, la karbaasho, wuxuu lagu sameeye, wuu iga dhaqaaqaya. Mid kale markaan u tagan ku ooye ku calaacalu iga dhaqaaqaya. Muddo markaan sidii u meereysanayay, Cabdilqaadirow, ayaa ninkii odaygii baa soo baxay, halkaasoo kale saa u istaagay. Halkaasoo kale markuu saa u istaagay odaygii oo uu arkaynaa marba qof, markaasaan u tegay, caruurtaydii sheekh, sheekh, caruurtaydii baan rabaa, hooyaan ahay, adigaba hooyaa ku dhashay, caruurtaydii, caruurtaydii aan leeyahay. Ayuu dhaqaaqay, guduhuu galay, gaadhiga furihiisii buu soo qaaday, soo bax buu yiri inakeen.
Oh my God. Sorry guys, sorry, samarada ka dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo kastoo carruurteedu ka maqan tahayna ha u keeno. Hooyooyin badan baa nala soo hadlay oo carruurhoodu ka maqan yihiin, qaar doctoorkii oo kale ka qaatay sheekada markay dhegeysteen, oo iyaguna yidhi sheekooyinkooda soo dhiibaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad u ducaysaan. Hooyooyin badan baa jira, dadku markay isku sheeko noqdaan dad badan baa. Hooyo xalay labadii habeenimo miya mise saddexdii waxay soo duubaysa, waxay tidhi dad badan bay aamini jirin bay tiri, laakiin sheekada Warda markaan dhegeystay waxay tiri waxaan jeclaystay inaan ana sheekada soo gudbiyo. Markaa dad badan baa, waalid badan ay carruurtii ka maqan yihiin, weliba hooyooyinka aada u dareemaya. Annagu haddaan aabayaasha nahay saas ma sii dareeno. Marka bliis isku duceeya, Ilaahay idinkana kuwa idiin jooga awlaad baariya ha idinka dhigo, Ilaahay ha idiin wanaajiyo. Ducaduna waa muhiim, isku duceeya guys, ku socdo.
Cabdilqaadirow, uu i kaxeeyey, gaadhiga soo fuul buu igu yiri. Gaadhigii baan fuulay. Xagaad ii wadaa malihi, xagaad i geenaysaa malihi, xagaan tegayaa malihi, halkeenu socdaa malihi, waxaasoo dhan kuma lihi. Gaadhigii baan fuulay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Nimankii askartii way saaran yihiin. Xagga shirka dhexe aniga keliya taa fadhiya, xagga hore isaga nin baa la fadhiya, xagga dambe lix nin oo ciidankii oo tiknikada watay baa saaran, qori weyn baa xagga dambe saaran. Waan soconnay, meelaan ku socda anigu ma garanayo, laakiin waan la socdaa, shiikhaan la socda. Meeluu ii wada ma garanayo, caruurtii buu ii wadaa, ma iga dabageynayaa, ma i soo dilayaa, ma i qalanayaa, ma i soo tuurayaa, war uma hayo, waan daba socdaa. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Muddo markaan soconaynay, Cabdilqaadir ow, ayaa waxaan ku baxnay oo dee aan saxaarihii in badan soconay. Marba meel bay istaagaan, markaasaa waxaa lagu eegaa bahashan soo dhaweysada maaragtay, diiradda ayuu ku eegaa afarta koone, calashaan in col ku soo socda miyay eegayaan, ma meeshay ku soo socdeen bay eegayaan, ma garanayo waxay eegayaan.
Haye guys,
Waan soconay,
hama light saara please, idinkoo mahadsan. Haye.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay. Haddana muddo markaan soconno saxaaraha ciidda, buurta ciiddaa markuu ka soo dego, buur baa la korayaa ciida, buurtaa markuu ka soo dhaadhacaba meel baan istaagaynaa, diiradiibu wax ku eegaya. Markaan soconay maalintii oo dhan soconay, habeenkii markay ahayd adigu aan weli habeen noqono, qoraxdu saani u wada dhicin, iftiin dhulku uu yahay, laakiin waqtigii habeenka la gelayay maalintii laga baxay, ayaa waxaan ku soo baxnay guri meel ka dhisan.
Geedh weyn oo meel ka dhisan ayaa kusoo baxnay. Cabdilqaadirow, geedhkii weynaaye meesha ka dhisnaa markaan kusoo baxnay, geedhkii buu soo geliyey. Gaadhigii waa laga furay, geedhkii buu soo geliyey, ciidankii baa kasoo daadegay. Soo deg buu igu yiri. Waan soo degay. Halkaa waxaa ka dhisan laba maqsin, halkaana waxaa ka dhisan suuli labada maqsin garabkooda ah. Suuliga iyo labada maqsin dhexdooda meel laba qoloo kale ay ka dhismi lahayd waxaa ku xidhan bir shabag ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Soo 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 soco ku ilaahay, soo soco, yalla yalla, soo soco. Waan daba socdaa. Birtii shabag ahayd haddaan saa u hor istaagay, shabeel baa ku xareysan.
Hayaay. Haye.
Shabeel baa ku xareysan, shabeel ah, nin iyo naag isqaba iyo laba dhal ah ayaa ku xareysan.
Haye.
Life way soo dhawo najma. Shabeel baa ku xareysan. Shabeelka markaa waan aqaanaa, de waan garanayaa oo sawirkoodaan arki jirayoo waan meelahaasan ka daawan jirayoo de shabeelku iga lumi maayo. Cidiyihii buu saa usoo saartay shabagii. Cidiyihii markuu shabagii saa ay usoo saartay ayuu intuu saa iisoo qabtay, soo soco, yalla yalla, halkanaan kugu xeraynayaa buu igu leeyahay, halkanaan kugu xeraynayaa. Cabdilqaadirow, naftu inay macaan tahay oo bilaayo tahay, gabadhaydii lahayd kaalay idil, war iqal, war saad ninkii u qashay iqal, war dadkaa dilaysoo kale ii dil, war nafta xanuunkooda i dhaafi, soo soco markuu igu yiri oo ninkii furaha hayay uu soo baxay, qolkii ka soo baxay oo uu hortaagan yahay, ayaa saa u gariiray. Alla naftu macaana, kar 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 kar, maaniga maxaan sameeyey? Xaraam, wallaahi waa xaraam, aniga maxaan sameeyey? Fasaxay. Markaan saa shabeelka u arkayba waan fasaxay, maryahaygu qoyin.
Keligaa caawa maad Caawa keligaa maad fasaxin Warda, tiimka dhan baa kula fasaxay because of carruurtaadina waa kaa maqan tahay, shabeel la isku xidhayo meelaha.
Waxbaasaa ii diiday.
Haye guys, hal mar like saara please. Inta ku joogtaa inta like saartay isma laha. Hal mar like inoo saara, inoo sheegareeya. Haye.
Cabdilqaadir oo saasaan bowdyaha iskula dhacaya, kar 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 kar, maad igu ridaysaa halkaa? Wallaahi igu ridin, ukhtikum baanahay, wallaahi walaashiin baanahay, wallaahi ma karayo, ha igu ridina, miskiin baanahay, way i cunayaan. Markaas wuxuu leeyahay waan kugu ridayaa, soo imaan lahayn aniga shaydaan baa tahay, aniga soo imaan lahayn shiikh ma tihid, soo imaan lahayn shaydaan baa, soo marba nin ma hor istaagaysid. Ciqaabkaaga waxa weeyaan inaan shabeelka kugu dhex tuuro caawa cashadiisii. May casheeyeen? Markaasuu ninku wuxuu leeyahay may, waatan cashadoodii. Feedha melihi, hilib melihi, waxa iga goosanaya melihi, naftaa yara igu jirtay bixi weyday iyo lafaha inuu ruugo mooye shabeelkaasi xitaa kayara dhasha xitaa cuntadiisa cashadiisa ma noqonayo. Jeex intaa noqday oon fiiqmay oon dhuubtay oon fekeray oo indhahayga oo aanay ilmo ka qalalin. Qof loo sheegay, adiga haddii laguu sheego wadkaaga lagu yidhaahdo waqtiga noocaasaad dhimanaysaa, ma dhiig baa kugu duulaya, ma nafaad yeelanaysaa, ma faa'iidaad yeelanaysaa, ma jiir baad yeelanaysaa? Qof geeridiisii og oo geerida caruurtiisa og baan ahaa. Qof cunto iyo cabitaan iyo hurdo iyo farxad iyo nafis ka soontay baan ahaa. Qof fikirtay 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 baan ahay.
Haye.
Xaggay qof xanuuno ku jiro xanuunsanayso xanuunna qabtaan ahay. Xaggay iiga imanaysaa lafo iyo hilib iyo inaan yeesho? Saasaan u eegaya. Haddana waxaa le markaas wuxuu leeyahay cashadoodii baa tahay caaw, kuwa ku cashaynayaan ayaa tahay, waana xukunkaaga, waana istaahilkaaga, waana abaalkaaga. Fur.
Adkaata. Haye.
Albaabka fur. Albaabkii uu intuu furihii qoorta ka soo saaray ayuu albaabkii furay. Cidiyihii baa albaabka soo saaraya, waa xilligii cuntada la siin jiray, way soo baxbaxsanayaan.
Haye.
Albaabkii markuu furihiisaa u geliyey ee furihiisaa ugu rogay eena isiri carar oo laba askar garbaha saa ii qabteen oo naftii markaa ka quustay, markaa naftii ka quustay oo furihiisaa loo geliyo saa loogu rogay oo aan qofilkii ka saaray.
Haye.
Cabdilqaadirow, Oon indhaha isku qabtoon sida inta laguu tuurayo oo ay ku diiranayaan ha eegin, indhaha saa isugu qabtay oo labadii nin garbaha saa ii hayaan oo i wadaan, hore hore ii wadaan. Iyo baarti 37 iyo isla hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga fasaxa bay tiri Hani Garaad caawa. Hani Garaad baa xitaa nagu fasaxday adkaata. Guys, hal mar like saara baarti 37 haddan sii deynaa insha Allah. Hal mar like wada saara please. Intaan sheegarayna hal mar sheegareeya. Allah idin sharfo. Okay, horaan ka xidhayaa si aan uga gaadhsiin karno waqtiga intay naga saamaxo. Hal mar like saar intaan saarin laakiin. Let's go.